Laakiin waxay doonayaan maxaad uga daahantiin? Dantiina maxaa ka dhigay? Midaan daymo u korayn, midaan bilicbo u kacayn, midaan dooddeed furayn, midaan marri laga duulin dariiqa guurtada, midaan diiwaan lahayn dadkayga lahaa. Waxaan leeyahay dadow, war dadow, dadow, dareen oo ila dareen, dareen oo dunida eeg, dareen oo ducaha eeg, dunida geesaha saaro, dalkaagana hoos u dhigo. Guriga iyo doorisada, gufka iyo dayic iyo dulmiga, diihaalka iyo diilalyada dhibtaa la degaysanahay deedeegana lama qabtee. Dalkana maxaa ku furay? Docday horta nooga timi darsiga miyaa baasyeena baray? Diiwaankeebuu ku yimi? Ditoorkeenu akhriyey dadkaygu qodobada markaan dee garashaday dembiga waxaa saarayaa daliilkeedana hayaa. Dooraatuu gumaystihiin dalkeenna markuu qabsaday mid dooro garashadiyo markii midda qadaba yimi ku dooni mayee ladah ayuu duuflaaladii gulnimada u diracsanaa, xornimadana diidanaa, kuwii dirashada jeclaa dantiisa u heelanaa wuxuu bari doona xumo. Intii dulmi iyo xasada, intii diradiriyo xila, dabeetana wayagii markaan helay dowladnimo dalkeen iyo talada guud dadaabka kuwa qabsaday dawgiina baray mareen, dee ka xun bay urursadeen, ka sii daran bay faleen. Dulmiba dulmi buu dul tegey, daadkii xumaha fatahay, dabkii qarankaa baktiyey, sokeeyihiiba isku dibay, sidaasaa la isku dilay. Nin dooray soo bixi welina maayo ka daayana idima odhan. Damiinadii baa mar kale intay dib u soo noqdeen dubada soo kala dhex galay, waxayna dugaashadeen siyaasadda daydayga ah, dilsooc iyo qaybinta ah, qabyaalad kudoodiga ah, shisheeye kudaabanta, anaa kuu dooranta, haddii kale duulanka sokeeyo dabsaaridda dalkala googosiga. Dadkaygu hadimada waxaan ku dawayn karnaa inaan isku duubannaa, daacada alle kaashanaa, dulmiga iska waanina, xaqana u dagaalanaa.